Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay xil wareejin loo sameeyey xoghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo magaciisu uu ahaa Cabdikariin Sheekh Cusmaan Xasan, iyada oo xogayaha cusub ee xilka loo wareejinayana magaciisu uu yahay Maxamed Cabdi Xaashi Xamari. Munaasabadda xil wareejintani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira cuqaal, salaadiin, waxgarad, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha degmada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha xilka maanta wareejinayay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Cusmaan Xasan, isaga uu ka sheekeeyey waxqabadkiisa intii uu xilkani hayay. Xogayaha oo arrintani ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ammaan u soo jeedinayaa, anigu run marka loo hadlo waxba maanaan qabanin, anigii guddoomiyahayga ciidan agaasimaha waaxda cashuuraha ma fadhiyaa? Sacabkaa loo tuba ninkaas. Ma jooga miya? Muuse waxa weeyaan bilxaqiiqatan dakhliga waarana in loo gooye ku mutaysteen, inaanu dad baan isku saagnay ku mutaysteen, in intii reerahooda iyo wixii saas ay ku eedoobaan bay ku mutaysteen. Shaqadaadana haddaadan u eedoobin ma tihid qof u adeegaya dadka. Markaa number one buu ka yahay. Markii hore waxaan doonaynay waqtigaa naga gaadhay inaan shahaadad aad u ballaadhan oo aniga guddoomiye dhinacyadaan hayno inaan guddoonsiino ayaanu doonaynay. Bilxaqiiqatan way noo gaadho, laakiin intaas khayr Allah ku siiyo, ajriga xasanaadna waan ku halkaana ka sii wadbaan yaan ina kaa leeyahay. Exceptional baan ka dhigo, keligii baan iminka si gaara u ammaanaha doogaada. Rag badan oo saaxiibkay xantaynaya way jiraan oo gendiya ka mid yihiinoo aan idhi waa la taliyahayga koowaad aan idhi, laakiin wuu ka wada horreeyaa inankaasi, waayo cashuur ma bixineen, daynna ma bixineen hadduuna Muuse Cabdiqaalib hadduuna maaragtay hadduuna hawshaasi nala haynin. Miisaaniyaddii hore waa nii sheegay, waxa weeyaan 3,288,360,000 bay ahayd. Tii dambe waxaan ka dhignay 4,385,000. Farqigu waa 1,079 milyan. Yaa iskaashiya iskacanqabad markaan samaynay intaasaa noo korodhay. Saaxiibkay siyaasi Maxaa Cabdi Xaashi, horta siyaasiga anaa kaala wareegay, adu xogayaad noqonaysaa, anaa la odhan doonaa, anaa siyaasi Cabdikariim haddii la odhan doonaa, intaana waan la kala wareegaynaa, anaa sheegi doonaa inaad magacaan ii wareejinaysa.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay xogayaha cusub ee xilka la wareegayey Maxamed Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Xamari, isaga oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xil wareejintani, islamarkaasina sheegay xilkani in ay ugu duceeyaan. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta maaragta anigu hadal badan iima yaallo. Cabdikariin waa nin meesha ka sii tegaya, waa nin in badan ka sheekaynaya intaa uu joogay, wuxuu la kulmay, wixii uu soo qabtay, wixii carqalada uu la kulmay. Anigu waxaan la kulmay ma jirto, waxaan weli qabtayna ma jiro, wax badan oon meesha ku hayaan odhanayaa ma jirto. Waxaan ka ahayn in maaragta la ii duceeyo, in Ilaahay xilkan igu asturo. Intaa kadib mas-uulkii soo magacaabay waan u mahad celinayaa ee gartay inaan xilkan iyo mas-uuliyaddan ummadda reer Boorama ah u qabto oon ka bixi karayo, iyo mas-uuliyiintii kale ku dhiirigelisay ee aqoonta ii lahayd ee garanaysay ama aaminsanayd xilkan ummadda inaan u hayn karayo oon halkiisii iyo meel ka sarreeyaba gaarsiin karo. Hortooda waxaan ka ballan qaadayaa wax alla wixii wanaagsanaa ee qaranka dan u ahaa, ee dowladda hoose dan u ahaa, ummadda reer Boorama iyo magaalada mas-uuliyaddeeda haysayba dan u ahaa inaan halkii ka sii wadayo ee hawl warwarin.
Gebagabadii waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama. Gudoomiyuhu wuxuu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dowladda hoose ee magaalada Boorama, isaga oo ka sheekeeyey in xil wareejintii hore ee tan ka horeysay ay jirtay lacago deyma ah oo ay la kala wareegeen mas-uuliyiintaasi, haddana ay jirto lacag deyna oo ku hadhay oo maantana la wareejinayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qorshayaasha yaalla iyo ajandayaasha yaalla ee ku talagalka waxqabadka dowladda hoose ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaa xusid mudan horta labada xog haye, haddii lacag la wareejiyo, haddaan la wareejin, dee responsibilitygooda maaha oo xerada anaa ka mas-uul, dayntuna anagay igu hadhaysa. Aniguna goobjoog baanu, tii horena waanu ahaa, tanna waanu ahaanaya. Ama ha isku warwareejiyaan ama ha kala warwareejiyaan, figarisunbaa la wareejinayaa. Qof walba wuxuu qabtay way caddahay. Maxamed da dayn lagu wareejinayo isagu qaadanaya meesha ma taalla dee.
Cabdikariinna de inuu wareejinayo oo maxaa yidhahdaa aad baan u ammaanayaa dee ma taalo. Wixii yaalla aniga ii yaalla, horeyna aniga iigu yaalleenoo Cabdikariin wuu ugu yimiday uun, Maxamedna wuxuu ugu yimiday uunbaa xisaab ahaan uunbaa lagu wareejinayaa ee ninka daynta leh ee inuu bixiyo ugu talagalay ee mas-uuliyaddeeda ay tahay lagala xisaabtamaya de horta waa aniga.
Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ka mahad celiyey muddadii ay wada shaqaynayeen xogaye Cabdikariin Sheekh Cismaan Xasan oo uu sheegay in ay jirtay deyn badan xilligii ololihii xukuumadii hore lagu lahaa muddadii ololuhu ka jiray Somaliland. Guddoomiyaha oo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mid waxa weeye, Cabdikariin wuxuu noo yimiday wakti kala guura oo doorashooyinkii horena ay inagu soo dhaceen oo maxay ahayd aanay lacagtii dawladda hoose ay lahayd 10 bilood ay ka maqan tahay oy dawladda dhexe ku maqan tahay. Waa balukaali hadda oo ay 10 bilood ay dawladdii hore nagaga maqan tahay. Bishii waxaanu ka helnaa 70 milyan ilaa 60 milyan oo lacagta kabkayaga ah. Wuxuuna noo yimiday iyadoo lacag dayn 300 iyo wixii noo lanagu leeyahay 10ka bilood. Macnihii dawladda hoose lacagta ka maqnayd waxay ahayd 700 oo milyan bay ahayd oo dawladda dhexe ku maqan, wayna ku maqan tahay weli deyntaasi oo weliba annagu intaanu doorashadiina ay nagu dul dhacday, rafaadkiina nagu dul dhacay, ayaa haddana weliba deyntu aanay inta annaga lanagu leeyahay iyo intaanu dawladda ku leenahay ay isku labanlaabmayaan oo intaasi noo qaban lahayd mashaariic horumarineed baa Cabdikariim noo yimi. Khayr Allah siiyo. Markuu noo yimi waxaa noo bilaabmay lacagtii kabka ahayd ee awal naga maqnaan jirtay. Taasi waxay naga koforgaraysay inaanu bixinno deymaha lanagu lahaa. Dawladda hoose gacantana waxbay ku soo qaadaa, tanna waxbay ka bixisay. Naan idinku aydaan wax nala.
Si kastaba ha ahaatee, xil wareejintani maanta oo ahayd mid aad loo soo camiray goobta ay ka dhacaysay oo ahayd dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay soo dhowdahay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.